Siyaasadda arrimaha gudaha run hadda iminka la doonay waxa weeye iminka kolay siyaasadda arrimaha gudaha xagga nabadgelyada, wasaaradda arrimaha guduhu, wasiirka iyo barasaabadiisu iyo iyo guddoomiyaasha degmooyinku aad bay u fiican yihiin. Sanadkan aad bay u wanaagsan xagga sugidda nabadgelyada iyo ammaanka, aad bay u fiican yihiin, waanay dadaalayaan. Wax dhiboo laga soo sheegaya gobolladuna ma jiraan. Balse iminka halka waxaa ku qoran xoogaal noqoshada soogalaytiga. Soogalaytigu aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu u badan yahay. Weliba waxay wataan iminka caruuro. Waxaad arkaysa iyagoo dawarsanayo ilmo yar sitaa. Ilmahaa yar dawarsiga inta iskama xijini, wuxuu doonaya in loo raaco xeerka carruurta oo horta bal carruurta laga reebo haba dawarsadaane. Ilmo yar waxaad arkaysaa mid saddex carruur wadata arkaysaa in la wareegeysanaysa tan iyo waagu baryal intuu kabalku dhacay. Hadda ma garanaysa ta halkaa cuquubaba ka imanaysaba. Oo waxaan odhan horta immigrationka warba horta carruuraan ka reeba ama ka xareeya ama iyagii carruuradaba inaga xareeya, inaga celiya. Waa aad baan u badan, waagii baryaba gabaadhi baa rogtaa iyaga, aad bay u badan yihiin. Oo waxay noqon doonaysaa halkaas dee markii la geeyo Wajaale way soo noqonayaanu, way soo noqonayaanu. Markaas waxay doonaysaa walla way shaqeeyaan qodada immigration, aad bay u shaqeeyaan, laakiin way soo noqonayaan. Dee markii way soo noqonayaan, xuduuddii baa furan. Halkan waxaa ku qoran qodobka labaad, waxaa ku qoran sugidda xuduudaha dalka. Waxa sugaya un kolley taal badan aynu ku sugno ma haynee, laakiin waxay baahan tahay in immigrationka, bilayska immigrationka la qoro oo la kordhiyo si oo la sameeyo checkpointano fara badan meelaha waddooyinka ah ee ay ka soo gelayaan baabuurtu ay marayso, in laga sameeyo kantaroollo oo la geeyo maxay immigrationka ayuu baahantay. Ciidan xidho iyo mataar ama ciidan aynu ku xidhi karnaa ma jire, laakiin immigrationka in la kordhiyo oo shaqaalo badan immigrationa la qoro oo la geeyo waddooyinka ay ka soo gelayaan qaxootiyadu ee hawdka teedsan ee xagga Itoobiya teedsan ayay u baahantay. Marka inahaasumun ku soo koobaya anuu.